Munaasabad lagu sagootinayey arday fara badan oo ka qalin jabiyey jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka madaxtooyada Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxauna u hambeliyeeyey ardayda. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya Faysal Fifa.
Munaasibadani oo ahayd mid seersara loo soo agaasimay, islamarkaana wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu ugu talagalay inuu ku casuumo kuna sabootiyo in ka badan 790 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee laga barto jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay tola ahaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, boodhka sare ee jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland. Waxaana halkaasi ugoreynba ka hadlay, islamarkaana hadal dheer oo la xidhiidha maraaxilkii kala dambeeyey jaamacadda magaalada Hargeysa ay soo martay iyo sidoo kale kuliyadaha kala duwan ay dhammaysteen dufcaddan 11aad ee ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Hargeysa halkaasi ka jeediyey Brofesor Cabdi Xuseen Gaas, guddoomiyaha jaamacadda magaalada Hargeysa, isagoona yidhi saatan.
Iyo dadka marta nagala soo qayb galay xafladan intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum dhammaantiin. Intaa waxaa ii raacaysaa, 2 sano iyo 2 bilood baan joogay. Aad bay aniga ii farxad gooniya igu tahay inaan markii ugu horreysay ka soo qayb galnay xaflad caynkan oo lagu xusayo achievementkii amba wixii qalinjabintii iyo 4-tii sane ee jaamacadda ku jirteen eed maanta dhammaysateen, oo waalidkii faraxsan yahay, oo annagoo jaamacaddii ka tirsan aanu ku faraxsannahay inay maanta maxkamaddu iyaduna dowladdu inay nagala qayb gasho farxadda. Waa markii ugu horreysay. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa madaxtooyada. Waxyaalo badan bay madaxtooyadu nala qabatay labadii sane joognay aan joogay jaamacadda Hargeysa. Waxaa ka mid ah oo budgetka naloogu daray 100-kii kun ee aan ku dhisnay Islamic Studies, Arabic and Islamic Study building, waayo kuliyaddaas may lahayn building, laakiin dowladdu way noo suurtagelisay in buildingkaana loo sameeyo. Buildingkaasoo wax weyn ka qabtay xagga spaceka jaamacadda Hargeysa. Almost every year, sanad kasta waxaa ku soo kordha 1000 arday, space bay u baahan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo sidoo kale xubno ka mid ah macallimiinta ka howlgala jaamacadda magaalada Hargeysa.
150 kilomitir dhererkeedu yahay oo kalluun ka buuxo, haddana iyaday saa tahay ma nihin bulsho lagu yaqaano inaynu nahay kalluumaysato. Waxaa laynagu yaqaanaa inaynu nahay bulsho xoolo dhaqato ah. Maskaxdii iyo cilmigii iyo caqligii iyo halabuurkii 850-ka xeebta dhererkeedu yahay kalluun ka buuxo shaqo lagaga abuuri lahaa ee Somaliland cunto ay iskaga filaan lahayd, adigaa lagaa rabaa. Abwaankeennii aynu wada jeclaynay, Xasan Gani, wuxuu yidhi: "Dunidii malaasnay maskax lagu furfay iyo waxa baray mushkiladaha dunidan iyadoo qufulan baa la yidhi."
Marka taariikh ahaan laga hadlayo Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa waa mid ka mida jaamacadaha ugu ballaadhan waddanka, dhammaan qaranka Somaliland oo dhan. Maxay haydey, guud ahaan waa jaamacadda ugu ballaadhan.
Gabagabadiina waxaa isagu halkaasi ku soo afmeeray guud ahaanba munaasibadan casho sharafta wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, isaguna halkaasi ardayda uga jeediyey ereyey isugu jiray dardaaran, waano iyo hoga tusaalayn.
Marka waxaan leeyahay waa habeen runtii aad naftaada ugu qaaliya. Habeenkaasaan anana kula wadaagaynaa, yay ku dhaafin. Ta labaad aan ka hadlayo ah werwer oo aad ka warwarto nolosha. Wixii Ilaahay kuu qoray waayeysi, calafkaagaad qaadi, calafkaaga ayaad qaadi, wixii Ilaahay kuu qorayna waayeysi. Nin waxa weeye gabayaal waa lahaa, waxa weeye inta suuqa laho ama kabtiyo ama kurdheer fuulo, nin kastaba wixii loo katmay waa la kulansiin. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ha werwerina, isagoo la hadlaya kuwii carruurtooda dili jiray ee risiqa uga warwari jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayay: laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuquhum wa iyaakum. War carruurtiin ha dilina, idinka iyo annagaba, idinka iyo iyagaba annagaa idin arsaaqaya. War Ilaahay ku risaaqi jiray Ee aad nolosha halkan ku soo gaadhay waxa weeye weli waa noolyihi.
Gabagabadiina munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi farxaday ku dheehan tahay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.